Daawadayaal, war degdeg ah, war naxdin leh ayaa waxaa naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Fanaankii caanka ah ee lagu magacaabi jiray Abshir Gaarane ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay degmada Balcad. Maanta waxa uu ka baxay magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeday degmada Balcad. Warar ayaa sheegaya in shilka uu sababay ka gadaal kadib markii baabuurkii ay la socdeen uu la rogmaday. Ninkan waa fanaaninta Soomaalida, wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada ee ku sugan magaalada Muqdisho. In dhoweytaba waxaa la sheegay oo 5-tii sane ugu dambeysay ama 7-dii sane ugu dambeysay, dowladdii Farmaajo ayaa marar kala duwan waxaa kusoo eedeysay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, walow oo uu xidhnaa muddo hal sana iyo wax ka badanba. Waxa uu tabanayay ninkan ka gadaal inta uusan dhiman ka hor, oo hadda hal sano ka hor mar uu wareysiyo kala duwan uu bixiyey in kooxdii Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiinba ay si bini aadan loola dhaqmo si aan loola dhaqmin aysan jirin oo dhibaato weyn uu ka tirsanayay. Allahu naxariista, caawa uu naga hooseeyayo, waa uu dhintay, balse dowladdii Farmaajo ayaa la sheegay inay hagardaamo weyn u gaadhsiisay wiilkan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Marar kala duwanna wareysiyo uu bixiyey inuu sheegay in kooxda Arsenal iyo Al-Shabaab toona uusan marnaba ka mid noqon. Ninkan dhalinyarada ah dowladdii amase maamulkii Mungaab ayuu haban jecelaya oo duqii magaalada Muqdisho mar ayuu la shaqeyn jiray, oo gobolka Banaadir ayuu arrimaha fanka iyo wixii lamid ah kala shaqeyn jiray, balse dowladda xilliga Farmaajo ayaa gebi ahaanba ka saartay liiska, waxayna ku dartay kooxda Arsenal ama kooxda Al-Shabaab. Ninkan ugu dambeyntii galabta ayuu ku dhintay degmada Balcad isagoo ka baxay magaalada Muqdisho. Marka koowaad iyo mar labaad waxaan rajeynaya in Ilaahay subxaana watacaala uu naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta Soomaalida ee da-da yar in dhoweyd baa ka cabanaysay in hagardaamo loogu gaadhsiiyey dalkiisa Soomaaliya. Waxaan rajeynaya in Ilaahay u naxariisto. Fadlan muuqaalkan u share garee si asxaabta newskan aan la socon uu gaadho.